Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana ka qaybgelayay caleemasaarkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu caleemasaarayay madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu magaalada Muqdisho Axmed Madoobe qada sharaf ugu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee maamulka Jubbaland. Waxaa warbixin amuurtaasi mar kale inoo eegaya Haajir Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama.
51 xildhibaan oo isugu jiray aqalka hoose, aqalka sare ee laga soo doorta deegaanada Jubbaland ayaa xaadir ku ahaa fadhiga qadasharafta ahayd oo uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka intuu socday ayaa laisku dhaafsaday hadallo tilmaamayay sida ay isugu xiran yihiin xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland iyo sida looga gudbi karo caqabadaha horyaala dowladda cusub oo hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in dowladda looga baahan yahay sidii ay Al-Shabaab uga xoreyn lahayd deegaanada Jubbaland, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inaanan wax gurmad ah la gaarsiin karin deegaanada qaar oo ay ku nool yihiin, buu yidhi, dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Dheere, haddana kamid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ka qaybgala fadhiga uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Cabdiraxmaan Dheere, oo ku hadlayay afka dhammaan xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Jubbaland, ayaa madaxweynaha ugu waramay sida ay isugu duuban yihiin islamarkaana uga go-an tahay in ay dalka samata bixiyaan.
Madaxweynaha runtii maalintii aan xildhibaano noqonnay ilaa maantadan qadada aan fadhino wuxuu nala daba taagnaa Soomaalinimo, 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 inaan markaas danta qaranka iyo danta Soomaaliyeed inaan ka shaqayno. Waxaan filayaa dardaarankiisii wax badan oo kamid inuu fulay, wax badan oo kamidana insha Allah way sii fuli doonaan. Waxaanu kuu sheegaynaa, mudane madaxweyne, tiimkii ka soo galay dowlad goboleedka Jubbaland waa isku midaysan yihiin, guddiyadoodii iyo xubnahoodii sideedii u midaysan yihiin. Runtii si wada jir ah ayayna u wada shaqeeyaan ilaa maalinkii aan Kismaayo ka nimid ilaa maantay. 51-dii xildhibaan ee laga soo doortay dowlad goboleedka Jubbaland ee sanatarada iyo aqalka golaha shacabka iskugu jiray waxay ku midaysan yihiin dantii dalka iyo dadka inay ka wada shaqeeyaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo gunaanadka soo xiray fadhiga qadasharafta ahayd ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada sida ay u soo ajiibeen casuumaadiisa, waxaana uu ku bogaadiyey in ay ka dhabeeyaan ballamihii ay kasoo qaadeen dadka shacabka ee usoo wakiishay baarlamaanka. Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale ugu hambaliyey madaxweynaha sida uu usoo dedejiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre. Waa ninka bixi kara, buu yidhi, hoosha culus ee hortaalla, isagoona ka dalbaday haddii ay codka baarlamaanka siiyaan inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka xaaladan ka saari karta.
Waxaa kaloo rabaa inaan bilmunaasaba uga faa'iidaysto oo aan u hambaliyeeyo madaxweynaha, prime ministerka cusub oo magacaabay Xasan Khayre, oo ahaa nin dhallinyaro ah. Ficlanna ninka aada dooratay ee madaxweynaha, anugu waan la teliyey madaxweynaha talo, prime ministerka waan kala teliyey. Taladan siiya waxay ahayd qof aada wada shaqayn kartaan, aydaan isqaqabsan karin, hadhow aydaan waddanka lugaha isla degaynin, aydaan isla gurinaynin, aada isfahmi karta. Yani qofka waxaa fiican haddaad tiraa sanad walba prime minister baan bedelayaa, waxaa ka fiican inaad marka hore ka fiirsato.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu dambeyntii kula dardaarmay xildhibaanada labada aqal in ay la shaqeeyaan madaxweynaha, islamarkaana ay ku tixgeliyaan, buu yidhi, magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Kheyre. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.